Maxaa awal maxay odhan jireen? Dhulku ma guuro, dadkaa guuraya, xasuustaa?
Dhulku ma guura, dadkaa guura, haa.
Soma xasuustaan berigay odhan jireen?
Haa.
Maanta halkaa la joogaa. Hadda hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu yidhi dowladda Khaatimo. Sidaasay kusoo dhammaataa moogta fakarkoodu. Dadkan Ilaahay baa ka dhigay wax dulli ah oo dulleeyey. Bal hadda inaan kaa yar wuxuu ku leeyahay dowladda Somaliland. Yaad u dowladeynaysaa adigoo qabiila? Yaad u sheegaysaa dowladda? Xaggee dowladda ka shaqaysaa? Yaa dowladda? War Muuse Biixi ninkaa Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo ayuu ku neefneefsanayaa doonista kursigiisa. Midda kale, sistamkii jeegaanta aad ku noolaaday inuu burbura miyaad ogeyn? Oo Habar Jecla maanta ay leeyihiin xaggaan ka baxnaa, adigana aad leedahay xaggaan ka baxnaa. Yaa kugu yidhi adigoo qabiila dowlad noqon kartaa? How can possible hadalkaa u tiraahdaa? Ma adigoo nin habaara walabaa kula dowlad baa noqonaya? Berigii ninkii la odhan jiray ee mujaahidkii uu buurta fule Muuse Bixi yidhi yaa garanaya ma garanayo sida lasoo saara doorashada. Ninkii la odhan jiray oo fureen markuu buurta fula ka hor waxay odhan jiray yaa garanaya? Garxaajisow, ma dagaalami kartaan, waxba ma odhan kartaan, masma dhaqaajin kartaan. 19 qofaanu laasanay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegana, fiidiyogu wuu jiraaye, miidiyo ku jiraaye. Xataa dumarkii baa soo baxay oo bannaanka u soo baxay oo yidhi haddaad buurta ka soo degi wada waan isqaawinaynaa. Social media aragtidaas xun ee burbursan ee fashilka ku dambaysa ayuu ka fikiraya inankan yare. Adeerkiina waa sidaas. Muuse Bix afku taagi jir berigii hore, Dhulbahante, Daaraad, awogii baan dili jirnay, waan gumaysan jir. 4 bilood ba la waayey, 4 month. Muuse Bixi wallahi inaa hadal iyo bilaahi tallah jog mu odhan, shib sidii inan yaroo shabad ah ayuu intuu aamuso dhidhiibsadaan ku uri. Ilaa awowgaana waa sidaa, adiguna aragtidaasaad qabtaa ka war. Fashil bay ku dambaysaa aragtidaadu. Anigu laakiin waxaan ahay geed har weyn, colaadda iyo nabadda iyo xumaanta iyo wax kasta waan ogahay. Kursiga yaa yidhi kursiga ma geydaan? Yaa madaxweyne ka ah Somaliland? Daayar Riyaale ka nin dhaa Samaroona ku dhabaanshaalay 9 sannadood ninkii ugu sarreey ahaa Somaliland. Axmed Siinaaya kursiga fulo, tola ayaa Isaaq buu ku fuulay. Muuse Bixi baa fulo, Jeegaan buu ku fuulay. Yaa Somaliland u badsaday? Ninkaa Samaroon baa u badsaday, cid kale uma badsan. Niyo marka horta dhibaatadan haystaa waxay tahay dadka noocaasoo kalebaan hagaynaa ee marka dambena ooyaya. Maalin dhoweed waxay yidhaahdeen ciidankii Somaliland idinkaa jebiyey. War anagu saan u jebin karo? War haddaba dhibaatadan naga naxaysata. War anagu ma dowlad baan nahay saan u jebin karnaa ciidan dagaalamaya meel fadhiya oo dowladi leedahay? Anagu ma dowlad baan nahay markaa? How can possible anagoo qabiil aan u jebin karnaa ciidan dowladeed? Dadka noocaasa ee Ilaahay ka inkaaray afxumo saasay wada afxun yihiin. Marka la qabtana way yaacayaan. Waa kaa, waa Muuse Bix. Dagaal baan qaadaya. Uma dagaalantid, muuqaada dagaal. Midda kale, meeshani ma dowladba? Waa maamule, maamul Somaliland la yidhahdaa baynu degannahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud maaha Muuse Bix oo adduunka o dhan laga yaqaano. Xaggaad Somaliland uga dhigaysaa ee wax weyna oo culus? Somaliland waa maamul wey. Adigoo qabiilaa degan, anigoo qabiilaa degan. Dowladda Somaliland kulahaa oo yaad u dowladeynaysaa marka adigoo qabiila? Wallaahi bilaahi tallaahi, doorashada Ilaahay waxaan ka baryaynaa doorashadaas ina fashilanto oo la kala adkaado si loo kala adkaan jiray, oo la isgumaysto si loo isu gumaysan jiray. Anigu waan garanayaa raggii Hargeysa anigu waan ka saaray ee aan gumaysan jiray ee Cabdigaahir gabayada ka tirinayeen ee uu yidhi qabiiligu haloo lama sida laba qurumood, haddaad qabiil ahayn meesha fadhiyi mayse. Markaas ma dowlad baa jirtay? Maamulkan yar ee Somaliland cid lahi ma jirtan iyo gebigeeda calankeeda waa la gooba, gebigeeda dhanba waa la baabiinayaa. Adigoo qabiila oo reer ah, bal waxaad samaynaysaan aragno. Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay, Somaliland kiiskeeda waan soo xidhi karnaa 15 minute gudaheed.
Sidii ina Cigaal aanu nidhi ma geedi kursiga ee aanu cudurka iyo xanuunka ugu dhintay, ee ilaa haddaa tiraada ina Cigaal sidaa u macaarada seen buu dhintay, tabtii baan ku celin karnaa annagu raydna. Waryaa, iyaad u sheegaysaa waryaa, maanigo esanamaad ii sheegaysaa waryaa, adiga oo dulli dulli dhale ah. Waxaasaa intay social media kuusoo fadhiistaan kasama geed maanaa anuu jeegaan baan kaa dhigay, waan isu kaa geeyey, waan isu soo ururiyey.
Siyaada waa kaa qabta ee xoogaa.
Inaan waa soo koobayaaba, waan soo koobaya afxumadaas inaan kaa yara qarmuun ee Sacad Muuse.
Diyaada hiidkaa ku gaadhay.
Muud galde, isagaa dee caytamaya mana cayn, isagaa yidhi waxba dad buu siyaasiyiin buu caayay xitaaye.
Cayda un ka daayo, inta kale
Maya de isagaa inaad isagaa dee caytamay, isagaa yidhi kursi lama geeye, isagaa yidhi la samaysta Khaatumo.
Ay, anaadi kala war anaadi kala saaray.
Bal dee muud gal
Abwaana muurkaa soo
kala saaraya.
Adeer, ha soo dhigatee waan qaadanayaaye in adeere yara dee ile waa isku soo dardarsadeen.
Yaad u kala saaraysaa. Waar muud galniyow, adaa sheekadaa galaye adeer, annaguna waanu meeshay u baahnayd baanu geenaynaa baash.
UK inaadeer markuu dhammaysto Reexaan u dhiib, waxa weeye isku dhiib laysma jawaabayo.
Ha ma muurgal.
Maya, isagaa hadlay, hadduu doonayo 3-4 saacadood meega sii.
Ma soo gaarka Ugaasku waa siinay, ugaasku waa nin dulqaad badan ku
Annaga shaqadayada maahe. Muhiimadda waxa weeye, ogaaskow, sida adeerka riyadiisu beenu noqoto, haaduna riyadaadu beenu tahay. Shalay waxaad lahayd Dhulbahante war ka daa baan ku nidhi, war ka daa, war ka daa, waa rage, war ka daa, ka dayn weyd. Futada xabad lagala dhacay, bash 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 bash, markaasada cararta. Maantana halkii baa taagantay. Muuse Bixi afkuu taagay, wuxuu lahaa, oh oh, wallaahi bilaahi tallaahi iraan iyo anay cid igama adkaan karto. Ah, waan idin soo qaban doonaa, waan idin soo qaban doonaa. Maxaa ku xigtay inuu baxsato dhuunto? Maxaa ku sii xigay inaad Oromo noqotid? Ballan waxaan kugu qaaday in Yuhuudi kaa dhigo. So halkaa ma fadhino adiga oo Soomaaliya oo muslina inaad darta Yuhuudi noqotid. Waana inoo 13-ka waxaa tiri cidina ma dagaalami karto, cidina wax ma samayn karto, oo iyaad u sheegaysaa. Hargeysa waa xaafadee, nin walba xaafad buu ka degan yahay Hargeysa. Adeer, been baa taas mise run? Xaafad baad Hargeysa ka deganta, qabiil baa tahay, anna qabiil baana. Yaa u dowladeynaysaa markaa? Systemka dowladnimadu wuu fashilmay, wuuna baaba'ay. Muuse Biixina doorasho kuma shuban karaa? Suu ugu shuban karaa doorashada? Rasaas iyo hub baan la dul dhinac taaganaya. Nin kastoo Israa soo qaado, Israa boob, madaxa xabad lagaga dhufanaya, yaa la boobaya. Waryaa la isugu dowladeynaya? Laba qabiil bay nahaye. Ciidankana waa la kala saarayaa, wuu kala cararaya ciidanku. Soo oog ma jooga hadda, right now. Siidhigan afuufi kara waxa laala Garxaj soo baxa, waxaa laala waxa Garxajisa ciidanka oo ku jira ha soo baxaan right now baan odhan karaa anugu. Niyo laandheeranimo waxaan ka qabo, wallaahi bilaahi tallah. Markaasaa la kala carar ood reer noqon jifo meel taagan. Ila ciidanka Somaliland baa lagu dhuntaa. Yaa dad ku leynay Hargeysa? Mudaaharaad dadkii leynayay yaa leynayay? Ciidankii dabagalaa leynayay. Marka niyo hadalka waxaan ku soo koobayaa, wuxuu yidhi inta inan gumeed iyo nin ragga tanis ku soo gaadhay gaadhba gaadhnoo bedelay gaar damaatamiye. Waxaa tahay waynu ognahay, cid naga cay badani ma jirto, cid naga aflagaada badani ma jirto. Madaxda waan caaya anugu, welibana si xun oo lafajabisaan u caaya, waan aqaanaa si dadka loo caayo. Adeer, afxumada haddaad mar dambe soo celisid, anigu ninkalaa ogaaskow intaan kursi ku fadhiisiiyo sida adeerka ayaan midh sigaaro oo marlaboraa shidanaya. Markaan dhammeeyana sida Cabdilaahi Askar gaani madaxa sigaarka ugaga damiyey ayaan wallaahi kaaga daminaya, oo aan ka ahayn shut the fuck up, halkaa fadhi, dadku has ka sheekaystaan. Hadduu meeg ku soo laabto, meeg naar naar afka u geliya naabtay. Anigu hadalka ma aqaanay, midgaanka midgaanku dhalay ee dhadiga nacdal baa hooyadaa ku taalle. Intaasaan kusoo koobaya. Hadduu meeg fadhiyo, fadhiisi eega eegu dhalay.
Hadalka UK in adeer waa soo koobaya, hiidkaa gaadhay. Horta meeshu may dee haaye maxaa qaldan dee waad ka baxday hadalkaa qaatay.
Waqtigu noo qabo, maya waqtigu ma noo qabanaysaa? Maya, war Maya, war jilic ma jiro, waqtigu noo
Horta jilicsanida muudgal waad hadalka ma dhamaysatay? War hadalka ma dhamaysatay?
In adeer dee
Haa
Maya, waqtigu noo qabanaa waqtigiisa ha
labadiina maahe, dadka kalena siiya dee.
Waa yar mashquulsanaa. Sug sug, ugaasa waa ku siinayaa.
Maya, waqtigu noo waqtiga.
Ilmaada reer gabadhaa siiya nala joogta.
Ah, gabadhaa siinayaa muur muse muur gal, waa hadashaa adigu. Gabadha ku soco, reexaanayna meega naga dhigina baasha.
Salaamu calaykum, waa idin salaamaya.
Meesha way doorkii baa laysu fadhiisiiyey.
Ah, meeg inay naga noqoto annagaan barabin ku soo.
Aya, maasha Allah, ayayo waa ku salaamaya, laakiin waxa weeyaan waxaa ku yidhahdaa haadba haadkici baa la odhan jiray kowdhe. Anigu dee dumar baan ba ka hayo, maasha Allah, raggaas iyaga isla googoosanaya, laakiin anigu waxaan taaganahay, war maxaa ku yidhaahdaa ee ii sheeg, meesha tan Soomaali hadday kala adkaanayso beri hore ay kala adkaan lahayd, laakiin Soomaali dee waxa weeyaan maxaan ku yidhahdaa waa intii istaqaan. Nabadana waxaa fiican nin walba nabadda ugu jirtaa, Ilaahay agtiisa nabaddaa ka wacan, ummadda nabadda u wacan. Mar kasta markaad 10 goor ama 1000 goor tijaabisid nabadda ee colaadaad ka fursan weyda, colaadda waxa ugu dambaysa tahay. Islaam haddaynu nahay, Nebigu calai slam wuu kasii dardaarmay inuu dhiiggeena iyo xoolaheena iyo nasabkeenu ma kala xaaraantinimaysa inaynaan isku tuman. Haddana intaasoo dhan dee waa maba xeerino, Soomaalaa layna dhahaayo waa dhurnaa dhaanka, sidee saasaynu haame uga buuxsanaa dhiigga. Ani waxaan aaminsanahay horta dhul dhammaadaa maba jiro. Halkaa waad aragteenoo intaynu isku rifaynay miyuu dhammaaday? Maalinta qiyaamaha la yaraado cudbi niqee la laalaabayo, horta laalaabma. Ani waxaan aaminsanahay Soomaali inay dabar go'ayso, waayo sanadkii kasta waxa ka dhimata dee maxaan ku rahaa 500 oo qof. Taa iskabayso ilow ta iminkayna hortaal. Waxa weeyaan ani waxaan aaminsanahay dhulku ma dhammaado dadka.